Xalay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo weyn, kaasi oo ay wada yeesheen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo taliyihii hore ee nabadsugyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay dhowaan in uu safar degdeg ah ku tegay waddanka Kenya. Kulanka Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa ku weheliya xildhibaan Qoryooley oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida sawirkaba aad ka arki kartaan. Kulankan Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu imaanayaa xilli habeen hore waddanka Turkiga uu ka dhacay kulan kale oo weyn oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Lama oga waxaa xilligan soo dedejiyey kulanka Khayre iyo Fahad Yaasiin, balse waxaa la xasuustaa in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay siyaasadda ku kala tagsanaayeen 5tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ayaa mar isku fikir ka ahaa siyaasadda, ayagoona hal doon isla saarnaa, islamarkaana hal nidaam oo waddanka ka tali jiray qayb ka wada ahaa oo ka wada ahaa ra'iisul wasaare iyo sidoo kale taliyaha NISA. Balse sannadihii lasoo dhaafay waxay ku kala maqnaayeen isfahan waa siyaasadeed oo soo kala dhex galay tiimkii dhexdiisa, kadib markii xilkii laga qaaday ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, asiga iyo Farmaajona ay isku dhaceen. Dad badan ayaa waxay ku qeexayaan kulanka Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin in uu jiro isku soo dhowaansho siyaasadeed oo dhex mari kara Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, kadib markii ay kala tageen si cadna ay bannaanka u kala mareen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihiisii NISA oo sidoo kale gacantiisa midig ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegayay in uu dhisayo isla markaana kaambeynkiisa uu gacanta ku hayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Balse waxaa la sheegay in ra'iisul wasaare hore Saacid uu u tanasulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awood qaybsi beesha hoose ay isla yihiin. Dadka qaar ayaa waxa ay saadaalinayaan in Khayre iyo Fahad ay siyaasadda ku midoobi karaan, isla markaana masraxa siyaasadeed ay shidan karaan, ayagoo noqon kara labada qof ee ugu miisaanka culus xisbigii talada dalka hore u soo maray ee Nabad iyo Nolol ee muddooyinkii u dambeeyey si weyn inuu u kala jabay la aaminsan yahay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.